Hadda kor waxaa la dhahay Nabi Muuse wuxuu weydiiyey, "Ilaah, waxaa i tustaa midka taagta daran siduu uga guuleysto oo uga adkaado midka taagta weyn." Ilaah waxaa la Nabi Muuse wuxuu ku amray inuu tago meel war oo biyo laga cabo. Markaasaa wuu baxay, wartii buu tagay. Markuu wartii tagay, marka dadku wuu iska qariyay meeshii, meel buu ku qarsoomay. Marka warta waxaa imaaday nin oo faras wato oo boqor ah. Bas wartii oo imaaday, biyihii wuu ka cabay. Meesha markuu ku furtay, marka guntinta oo dhexda ugu xirneed baa waxaa ka buuxa dahab. Bartiiba intuu wuu ku hilmaamay, intuu dhig wuu ku hilmaamay, wuu isaga tagay. Waxaa imaaday marka cunug yariis ah oo dameer wato oo baahida ay ka muuqato. Cunug wuu arkay, biyihiisuu cabay, tartiibkiisa dahabkii iska qaatay. Haddana waxaa imaaday nin oday ah oo weyn. Ninka odayga meeshii ku dhaqdhaqday, biyihii cabay. Ninkii farsyahanka ahaa ee boqorka wuu soo laabtay. Uu imaaday, markaas wuxuu yidhi, "Xoolahayga isii." Ana wuxuu yidhi odayga, "Aniga xoolo ma arag," buu yidhi. "Meesha anaa imaa, meesha waa imaa, ayaga waxba oli kaama yeelayo," yidhi. Qoortuu ka jara. Nabi Muuse wuu naxay, wuxuu isdhahay, "Bismillah, ninkan garduur ninka ku dilay." Ilaahay wuxuu dhahay marka, cunuga yarka oo xoolaha qaatuu dhahay, ninkaana aabiis u shaqayn jiray, 20 sano aabiis u shaqaynaya, wax mishaar aan muusin. Cunug yarka marka aabiis xoolihii ka maqnaa saasuu ku helay. Ninka weynna wuxuu yidhi, hadda ka hor ninkan oo fardafuulka oo boqorka ahaa aabihiis buu dilay, saas buuna hadda ninkaan ninkii aabihiis dilan oga aarsaday, ninkii yaraana uu ku qaatay xaqiisa. Bal sheekaas arag. Markaa maqla walahi waan la yaaba. Waxaan ka akhriyey buug, laakiin buugga buug ma xasuusta buug ahaa. Waxaan xasuustaa inuu ahaa qoraaga Adham Sharqaawi, maadaama buug badan oo kala duwan oo asaga leeyahay aan akhriyey. Ma xasuusan karo qisada mid ay ahayd buugga ku qornay. Haddaa xasuusatid qisada, hoos iigu qor. Qisada maxaan ka baran karnaa?
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.